Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka qayb qaadanayay dooda xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda ayaa ku baaqay in xeerkan ansixintiisa dib loo dhigo, islamarkaana guddi loo saaro, kalfadhiga dambena la ansixiyo. Wuxuuna sababaha uu ku diiday ku sheegay in sababta xeerkan loo eryayo ansixintiisa ay tahay in laga leeyahay arrimo siyaasadeed. Xildhibaanka oo dooda ka qayb qaadanaya wuxuu yidhi:
Gudoomiye, xeerka howlgabku xeerasha mararka qaar waxaa loo eegaa waktiga ay imanayaan baa la eegaa inuu yahay xilli ku habboon oo macquula. Wakti waxaynu ku jirnaa kala guura, doorashaynu ku jirnaa. Runtiina maad aragtay wararkaanu helayna waxaa ka mid ah in maad aragtay arrimo ay tahay maad aragtay isbeddelka looga faa'iidaysanayo ay tahay xilligan sababta xeerka loo keenay oo la rabo in shaqaalo badan oo aan si fiican loo hubinin waktigoogii maad aragtay retirementku inuu gaadhay oo maad aragtay hab caadifadaysan oo degdegsan maad aragtay in shaqaalaha looga saaro, isla markaana kuwo kale oo cusub oo aan si maad aragtay la hubiyey aan loo soo xulin lagu soo daro maad aragtay payrollka dowladda. Dad ilaa 3000 ku dhow buu saameynaya. Guddoomiye, marka koowaad waxaan soo jeedinayaa xeerkan inaynu maad aragtay kalfadhiga dambe ee kan ku xiga in haddii dowladda joogta ay soo noqoto iyo haddii mid cusub ay timaadaba inaynu xilligaa gudagalno, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay in la darso, wuxuu u baahan yahay inaynu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha loo yeedho in maad aragtay bal dadkan wasaaradaha laftooda inagu aynu warqad u dirno nidhaahno maad aragtay intee in leego tira howlgaba oo aan shaqayn karin baa wasaaradda waxbarashada joogta, intee in leeg baa wasaaradda caafimaadka joogta, intee in leeg baa wasaaradda shaqagelinta joogta, golahayna intee baa joogta. Sidoo kale xeerka qaranka ee howlgabku ka rayidkaa iyo ka maad aragtay iyo kan private-ka u shaqeeya ee maad aragtay hay'adaha gaarka loo ka shaqeynaya, labaduba xaq bay leeyihiin muwaadiniintu inay dee waqti ay ku nastaan helaan. Laba sababood baa sharduu noqonaya. Mid waxa weeye inuu xeerkaas israaco, midna waxa weeye inuu waxa la siinayo qofka uu lacagta meesha ku qoran waad la yaabaysaa waxay tahay dee markaad maad aragtay aad eegto lacagta loogu talagalay inay maad aragtay dadkaas ku noolaadaan. Qofka maanta milyan Somaliland aan 1,500,000 qaadanayay, marka retirement la geliyo lacag ku filan aan la siinin, de wuu bakteeya, wuu bakteeya. Marka waxay la tahay waqti xilligan aan ka dhaqaala roonnahay loo diyaariyey maad aragtay nidaamkii maaliyadeed ee maad aragtay dadkaasi lacag ku filan ay ku heli lahaayeen inay maad aragtay dee haddii rabiid maayo la howlgeliyo. Sababta aan loogu degdegi karne baahi loogu qabinna, xafiis kasta oo dowladeed shaqaalihii dowladdu isdul buuxaa. Iminka haddii baahi jirto la leeyahay xafiisadii waxay u baahan yihiin shaqaalo oo baahi shaqaalaha jirta haddii la leeyahay, tusaale ahaan iminka baarlamaankeenna haddii inagoo 50 shaqaale haysanay ay 25 dee dad waaweyn noqdeen oo shaqayn karin, baahi bay nagu khasbaysa inaynu daynta retirement gelinay inaan shaqaale cusub helno. Laakiin haddii laysdul fadhiyo oo xafiis kasta oo dowladeed maad aragtay boqolaal inanoo bilaa camal isdul fadhiyaan, sabab maad aragtay aynu dadka waddanka usoo shaqeeyey, runtii dadka laga rabo in meesha laga saaraana waa dadkii waxa weeyaan kusoo bilaabay nidaamka tabaruca dowladnimada, waa dadkii xafiisyada aasaasay, waa dadkii waaxyaha xafiisyada sameeyey, waa dadkii professionalka ahaa ee ka hadhay dhibaatooyinkii iyo duruufihii hadhay ka hadhay dowladdii hore ka soo hadhay way duruufihii dhacay. Dadkaana in xilliga doorashada looga faa'iidaysto siyaabo siyaasiya oo dad isle maad joogi mise waa tegi. Soomaalida waad garanaysaayo, gebigeennaba cabsi baa laynagu xidhay. Maalin baa laysla khilaafaya, bariiska hawada laga saarayaa. Waxaad moodaysaa inaan dal temporary joogno. Institution baa institution bedelaya. Waxay ila tahay, guddoomiye, inagoo u turayna dadkeennaa waaweyna iminka golahana joogno, arkiifyadiisi ilaa maalintii dee la aasaasay way taallaa. Rag baa xafiiska arkiifyada sameeyey, rag baa xafiiskaa maaragtay maaliyadda sameeyey, rag baa xafiiskaa sameeyey. Hadday wax ka nool yihiin, haddaan 2 bilood oo doorasho dhexdeeda aan fooleeri ku dhammayno, dee maynaan xaq soorintee. Marka waxaan soo jeedinayaa, adoo mahadsan, xeerkan in maad aragtay kalfadhiga dambe maad aragtay marka uu dalku dhinac u dhacdo xaaladiisu inaynu si fiican uga go'aan gaadhno, guddi loo saaro, lasoo maro gobollada, lasoo maro xafiisyada, maxaa maad aragtay tirada intee leeg bay dadka retire garoobaya intay leeg inaan eegno oo aynu eegno lacagtii loogu talagalay ma loo hayaa, maxay u jaraysaa lacagta maad aragtay loo qoray ee dee ay ku retire garoobaan laleeyahay, maxay u jaraysaa, kirooyinka ma ka bixinaysaa, bariiskooga ma bixinaysaa, ciyaalkii ma ka koreen? Xitaa waa la odhan karaa qofka ciyaalkii ka koreen waxoogaa ay anficeen isaga shaqaalaha u galeen ay biilin karayaan, hayn karayaan, aynu saarno. Mid baa laga yaabaa inuuna ciyaalba dhalan iska budhuqsanayo. $32 baa la yidhi lacagta bishii la siinaya way noqonaysa $32, de waa laba kooba shaa hadde. Markaa guddoomiye, Waxaan soo jeedinayaa inaynu baalkaa guddi fiican loo saaro, si fiican loo soo tifafitiro, kalfadhiga dambena la keeno. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.